Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay mudanayaasha Golaha Shacabka akhrinta labaad marsiiyeen hindise sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed. Waxaana qodobada sharcigan fikradahooda ka dhiibtay qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in la iswaafajiyo shaqada laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee arrimaha dibadda iyo sharci nambar 112.
Sharci lambar 112 oo uu baarlamaanku ansixiyey 7 sano ka hor wuxuu qeexayaa habraaca ay laantani u shaqayso. Halkan waxay u eg tahay sidii hal habraac oo kale inay u samaysan tahay. Sharcigaasi wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad, qaybta ka hadlaysa qunsuliyadaha, bixinta baasaboorada iyo dokumentiyada in ay tahay waajib ay qunsuliyaddu leedahay. Sharciganna wuxuu sheegayaa bixinta baasaboorada iyo warqadaha safarka degdegta ah inay hay-addani leedahay. Way leedahay, waa sax weeye, laakiin waa marka dalka gudihiisa la joogo. Marka dibadda la joogana door bay leedahay, qunsuliyadduna door bay leedahay, safiirkuna door buu leeyahay, ogolaansho ayuu bixiyaa. Arrintaasi isma waafaqsana. Laba sharci oo iskhilaafayana dee hal gole ma ka soo wada bixi karaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey ka doodista sharcigan.
Annaga waxay nala tahay inaan soo jeedino in sharcigan doodiisii halkan lagu hakiyo, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha dibadda inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda noo jooga ama safaaradaha dibadda noo jooga. Markaa kadibna la isa soo waafajiyo, markaa kadib lagu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Waa maqlaysaan, guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha, idinkoo la tashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta socdaalka, kadib inaad ku soo celisaan waxaad soo tifaftirteen, halkan ku soo celisaan.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey hindise sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashadaha, heshiis iskaashi oo arrimaha waxbarashada ku saabsan oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Turkiga, heshiis dhismaha aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, heshiiska xubinnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee suuqa iskaashiga ganacsiga ee Bariga iyo Koonfurta Afrika iyo hindise sharciyeedka diiwaangelinta sumadaha ganacsiga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.